Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sareeye Guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa sheegay in ciidanka booliiska Somaliland lagu sameyn doono isbeddel ballaadhan iyo sidii looga shaqayn lahaa isku dhowaanshaha shacabka iyo ciidanka booliiska iyo sidii loo soo saari lahaa saraakiil dhalinyaro ah oo hogaamisa ciidanka booliiska Somaliland. Waa kan Sareeye Guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo la hadlaya qaar ka tirsan ciidamada booliiska ee magaalada Ceerigaabo.
Inaan joogayna Ilaahay baa yaqaana. Aniga qorshahaygu waxa weeyaan inaan cadaalad sameeyo intii aan karo. Aniga qorshahayga koobaad ee balaankayga koobaad waxa weeyaan intii aan karo inaan cadaalad sameeyo. Waxaas le bal ciidanka booliisku ha arko meel la higsanayaa inay jirto oo raggu ku tartamo. Marka anigu waxaan idiin samaynayaa, maadaama aan isleeyahay cadaalad sameeye, Ilahay baa cadaaladda sameeye, maadaama aan isleeyahay boolisku reform ha isbedelo oo macaa madaxweynaha isla ognay boolisku inuu isbedelo oo boolis sharaf leh oo dadku ka dambeeyo oo iyaguna dadka ka dambeeya oo dadka la saaxiiba oo dadku ka iska baydho qofkaa sharci inuu ku qabanayo la barto. Weliba waxaa imika jirta saddex wax. Ciidamada strategy plan waxa la 5 sannadood aanu qorray, imika waanu wadnaa oonu doonna marka dambe inuu madaxweynuhu ka soo qayb galo. Waxaa ka mid ah in ciidanka booliiska oo dhan 20 cisho qol walba gobolkeeda wax la yidhaahdo human right training wax la yidhaahdo oo sida bal dadka loola dhaqmo, boolisku la dhaqmayo lagu barayo. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha, boolisku waa adeegaha dadweynaha, soo maha? Ya taa horta bal inaynu fahmno. Qofka sharciga ku qabo ku adkee, laakiin insaan ahaan iyo islaam ahaanba wuxuu kuu leeyahay hagaaji. Waa inuu qofku markaa fahmaa inay cadaaladdii halkan tahay. Doonayna saraakiil yar yar inaanu soo saarno oo imika in dhalinyaro saa u booday, waana khasab taas, waynu dabargo'ayna haddii kale. Ila sida dadkan ummadda caalamkaynu nahay, xilka u weyn ay saareen waa inay rag dhalinyari soo baxaan oo ciidamada xukuma oo shaqeeya oo qaranka bedela. Waanu wadnaa, waa strategy planka ku jirta, isla soconnaa. Baa ka dhamanaysa March Ingiriiskaa dhisaya, waa jaamacad weyn oo qurux badan oo hurdadii oo wixii oo rag baanu gelinayna iyadan. 30 nin baa lagu talagalay, one year bayna 30 nin ka baxday, waa la gelinaya. Eg dadkii la reform gareeyo, gaadiidkii la reform gareeyo, isgaadhsiintii la reform gareeyo, dadku wax xigsadaan, waynu wadnaa. Midda kale inaynu premier samayno oo qofku wax xigsado, uu qofku is halkaa gaadh, qofna Ilaahay mooye cid isku hadlayn. Qofku waa inuu dhifi jiro isaga ku inuu dadaalo, Ilaahayna tala saarto. Ya midda kale, qofku waa inuu hamad leeyihi. Waa inaad fikirtaa, dhallinyaraa tahay, hamad inaad yeelataanna waan idinku dhiiri gelinaya. Marka waxay noo balana kow cadaalad, Ilaahayna annagana hana waafajiyo, noogu duceeya. Ta labaad waxa weeyaan, waxaynu ku ballamaynaa inaynu xidhiidhka innaga iyo dadweynaha inoo dhexeeyo wanaajino, aan iska ilaalino qodobkaa. Dadku waa dadkeennii, waa kala raba inaynu bedelo, kaasuna waa mid. Waxaa kaloo laynaga rabaa in meel aa higsataan baan idiin samaynaynaa oo ku dhiirataan, hebelow gaadh, hebelow gaadh, hebelow gaadh. Qofkii wax la yimaada, darajo ha noqoto, lacag ha noqoto, dhiirigelin ha noqoto, bedel wanaagsan oo meel wanaagsan geyn ha noqoto, dallacaada u dallaco meel helib ku qorno ha noqoto. Xilkuna waa dallacad, darajaduna waa dallacad, laba waa laba dallacadood. Midh uun baan rabaa inaynu isku ballanayno ka korro. Isdhex fadhigii hore ma jirayo, ogaada imikaba taa. Isdhex fadhigii hore ee la isdhex fadhiyayay ma jiro. Committed waxaan ku ahay qarankan horena dhiig baan ugu soo daadiyay, waanu soo dagaalamay. Imikana intay igu hadhay inaan kiciyaabaan doonaya oo wixii aan u soo dagaalamay dowladda baynu dubinay, system kii ka wanaagsan inaynu helno. Anu kaasaan diyaar u ahay, dabadana waan haynaya.
Waa Maxamed Yaasiin, Badacas 24 TV.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.